Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya istuudiyaha telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonle caawa daawan doontaanna waxaa ka mid ah: xisbiyada siyaasadda waddanka Suudaan ayaa waxay si adag ay uga soo horjeesteen heshiiska ay gaadheen Israa'iil iyo Suudaan ee lagu caadiyeynayo xidhiidhka u dhexeeya labadaasi waddan. Dhanka kalena, magaalada caasimadda ee Khartuum iyo magaalooyin kale waxaa ka soconaya mudaharaadyo. Qaramada Midoobey ayaa waxay samaysay hab xoolo dhaqatada Soomaaliyeed u sahlaya inay la socdaan abaaraha ku soo fool. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen golaha cusub ee wasiirada oo ka kooban 70 xubnood ee dhowaan uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Isla ra'iisul wasaaraha ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kulankiisii ugu horreeyay uu la yeeshay golaha wasiirada ee uu soo dhisay. Magaalada Hargeysana waxaa lagu soo bandhigay buug cusub oo loogu magac daray Siyaasaddii Gumaysiga, kaasoo ay ka qayb galeen dad miisaan ku leh bulshada. Waawaan la doonaya in la isugu soo dhoweeyo waddamada Azerbaijan iyo Armeniya ayaa mar kale burburtay, waxaana sii xoogaysanaya dagaalka u dhexeeya labadaasi waddan oo bilaabmay dabayaaqadii bishii hore. Dowladda Nigeria ayaa ka hadashay banaanbaxyada rabshadaha wata ee ka soconaya waddankaasi, gaar ahaana magaalada Lagos, iyadoo ay ku geeriyoodeen ilaa 60 qof oo shacaba iyo ku dhowaad 20 ka tirsan askarta booliiska ee waddankaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga.